Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Mahuraan oo aynu toddobaadkani kusoo qaadanayno adeegyo kala duwan iyo waxqabadyo kala duwan oo markaasi kuliyadda Polytechnic ee magaalada Jigjiga ay ka fulisay deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Adeegyadaasi oo iskugu jiray tababaro, dayactir mashiino iyo weliba cilmiyo kala duwan oo ay siinayeen iskaashatooyinka, shirkadaha iyo weliba shakhsiyaadka markaasi ku howlan wax soo saarka dhinaca looxa iyo birta. Waqti xaadirkan waxaanu ku sugannahay xafiiska maareeyaha kuliyadda oo aan jeclaan lahaa inaan wax ka weydiino qaar ka mid ah waxyaabaha ay qabanayaan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin.
Guud ahaan kuliyaddan Polytechnicada ee Jigjiga iyo kuliyadaha dalka iyo deegaankuba waxay leeyihiin laba waaxood oo main ah oo waaweyn iyo kuliyadu leeyihiin. Mid ka mid a labada waaxood waxaa la yidhahdaa tababarka natiijada ku salaysan. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa fidinta shirkadaha, adeega shirkadaha iyo farsamooyinka casriga. Barnaamijkeena inta uu ku saabsan yahay hadda isugu nimidnay, markaan si gaara ugu dhaadhaco, waxa weeyaan adeega fidinta shirkadaha yaryar, adeegsiinta shirkadaha yaryar iyo teknolojiyadaha ama farsamooyinka casriga. Khaasatan qaybtani wuxuu ku saabsanaa adeega fidinta adeega ee shirkadaha yaryar la siinayo. Shirkadaha yaryar waxaa loogu talagalay kuliyaduhu inay siiyaan ama ka taageeraan afar qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa qaybta farsamada ama technical baa la yidhahdaa. Qaybta farsamada ama technical markaan leenahay, waxaan ula jeednaa in loo dayactiro qalabada ka cadilan ama ka xun ee ayagu u waayeen farsamo ahaan awood ama karti ama aqoon ay ku dayactirtaan. Marka maadaama meeshani xaruntii tacliinta ee farsamada gacanta tahay, waa inay macallimiinteena ku baxaan ay dadkaa ka taageeraan qalabkaasi ka cadilan ama u shaqayn leh ka fadhiya. Taas marka waa qeybta koowaad ama waa package xidhmada koowaad aan idhahday. Xidhmada labaad waxaa la yidhahdaa technology, farsamooyinka casriga inay iyadna ka taageeraan. Tusaale ahaan farsamooyin yaroo fudud oo qiimo jaban lagu samayn karo oo inta caalamka laga soo dheegto oo laga eegto ayagu samayn karaan baa jirta. Taana waxaa markaa technology baa la yidhahdaa ama farsamooyinka casriga. Taana waa inay markaa macallimiinteenu siiyaan, waa waajibaad saaran macallimiinteenu. Ta saddexaad waa kaizen baa la yidhahdaa. Waa kaizen markaan leenahay waa continuous improvement ama qofku inuu sameeyo isbeddel horumarineed oo joogto ah. Taa waxaa ka mid ah morof waa nadaafadda iyo sheeyaasha oo loo kala saaro kuwa dheeri la isticmaalo, kuwaan la isticmaalin. Marka kuwa dheeri la isticmaalo lasoo dhaweysto, kuwaan la isticmaalina meel ku habboon la dhigto. Maxay tahay sahlaysaa marka? Waxay sahlaysaa shaygii qofku u baahnaa inuu markaaba soo qaato, shaygii unan u baahnayna oo meesha u yaallo uu ogyahay. Xataa wuxuu sameynayaa calaamadihii tag numberada u sameynayaa, meel waliba meesha uu yaallo kalaad qaadan kartaan. Waxaan tusaale kooban kusoo qaadi karaa farmasiyada qaar ood ku aragteen dawooyinka loo qaybiyaa dhowr qaybood. Qayb waa antibiotic baa la odhanaa, waa xanuun baabiyaashii. Kuwa kale waa vitaminski baa la odhan, kuwa kale waxaa la odhanay waa sharoobooyinka, waxyaaba noocaas oo kale ah. Markaas sababtan loo kala saaraya waa maxay? Qof kasta oon farmasiga ku cusubi marka uu yimaado, haddii la yidhahda vitaminiga iibi, dee khaanaddu mu fiirino vitaminku markaa meesha ay taallo, markaaba si yaroo fudud ku ogaanaya. Hadday laakiin isku dhex yaacsan yihiin oo aan sidaa loo sameynin, dee qofku ku wararaya inuu soo saaro. Marka kaizinku waa qaab noocaas oo kaleota oo shayadiibu kala saarsaaraya. Wuxuu ka bilaabmaa wax la yidhaahdo 5S baa principle u ah ama tiirka uu ku tiirsan yahay waa shan esood. Esta ugu horeysa markaa waa kala saarsaarida, sort out baa la yidhaha. Ta labaad waxaa la set in order, in haddana shay la kala habeeyo oo siday u kala habaysan in loo kala dhigo. Macnihii qashinka xataa hadday tahay, qashinka kii qalalnaa iyo kii qoynaa baa loo kala saari, alaabooyinka kuwa frequent loo baahan kuwa kale loo kala saari. Ta saddexaad markaa waa shining, in la nadiifiyo marka meesha workshopkii ay ku shaqaysanayeen shirkaduhu. Marka alaabtoodii la kala saar saaro ee siday isku leeleeyihin loo kala dhigdhigo, haddana waa la nadiifinaya markaa meesha. Ta saddexaad marka, ta afraad waxay noqonaysaa marka standard in loo sameeyo. Waa inay meeshaada mar walba sida ahaataa standard, qof waa inuu dejistaa heer laga rabo inayna meeshu kasoo daadegin. Ta ugu dambeysana waxaa la yidhahdaa sustain oo waa joogtayn hawshaasi. Marka waa in haddii maanta inta dee lagu qaado campaign ama olole lagu qaado oo meeshii alaabtii la kala saar saaro, sida u kala habeysnaan loo kala dhigo oo la nadiifiyo oo standardiga ku haysa la yidhaahdo, oo berri haddana qashinkii iyo dee faaradda wixii kasoo hadhayay wixii oo dhan uu berri haddana sameeyo, adayndi waxay noqonaysaa inuu wixii haddana square zero on kusoo noqdo oo halkiis on kusoo noqdo. Taa markaa si looga taxadaro waa in la sustain gareeya. Marka waa xidhmada saddexaadeen siinayn. Marka waa maxay meesha markaan la sameynay, la implement gareyn, waa inaan halkaa ku joogtayna haddana waa in laga soo dhaadhiciyo.
Waxaan waayama bixin jirnay Afar package oo Ethiopia ugu talagashay in macnaha waddanka laga fuliyo, oo afartaa package oo kale ah Kaizenka, technical skillka, technology transferka, entrepreneurshipka. Markaasaan ogsoonahay ba entrepreneurshipka hadda uu hirgalay, inkastoo la rabay inuu hirgalin oo waxyaalo badan ka dhiman yahay oo dadka ay ku dhaqmaan tradition ku dhaqmaan, oo sababta keenta dadka inay hadal kacaanba. Qof dukaan buu furanaya, dukaan markuu furto waxaa ka maqan xisaabtii iyo qaabka uu shaqaystay, waxbaa ka maqan. Kadib suu inawar uu joogo kacan buu arkaya dukaanka oo kacay. Sababtuna waxa weeyaan entrepreneurshipka inay si fiican ugu dhaqmaynin, oo ah xisaabaadkii loogu talagalay qof inuu ku shaqaysto, inuu ku shaqaysto oo dhaqan ahaan traditionkii aan naqaana caadiga ahaa ayuu ku dhaqmaya. Waata keentay in hadda jeer kacno, keentayna Jigjiga maanta ama meel kastoo aan degannahay in dad kale oo ajaanib oo dadkeennii ah oo kor ka yimid inay ka shaqaystaan, ta keenta weeyaan. Marka taas waxa weeyaan waa xagga entrepreneurshipka. Haddaan soo naxay Kaizenka, Kaizenku waa shay aada muhiim u ah, wuxuuna sheegayaa waxa weeyaan in lagu dhaqmo shan dhowr tool baa horta weeyaan, dhowr tool buu leeyahay. Waxaana ugu horreeya 5S-ka. 5S-ka wuxuu tilmaamaya markaa si guud u macneeyo ruux wuxuu haysto ee uu gacanta u haysto inuu si fiican u habaysto. Matala waxaad arkaysaa qof shaqaysanaya oo macnaha meheradii jooga oo meesha ka shaqaysan oo haddana isdhex yaalaan qashin oo wax kastoo isdhex yaacsan baa jira. Taas markaa sababta qof markuu soo galo appearance ahaanba inuu qofkan ku qanco ama muuqaal qofkan ku qancinba. Marka waxaa loo baahan yahay Kaizenka in lagu dhaqmo oo ah in shan saddexda ugu horreeya ama shantaba la dhammaystiro oo wixii aad habaysato qalabkaagii mid kasta halkuu yaalla, macnaha si macnaha markaad rabto inaad salaan ka soo qaad inaad shaqaysaa rabtaa, hadduu shay kaa fog yahay intaad soo qaadanayso ama aad soo noqonayso waqti ba qaadanaya. Si wuxuuna taas u dhicin, waxaagu waa inuu shay ku habaysan yahay, waa sortingiya sidii noo dharo shay kasta halkiisa inaad dhigtaa, inaad meeshii nadiifiso oo had yeeshee shayna noqota oo meeshaa qurux badnaato. Sababtoo diintu waxay annadaafatu min aliimaan, annadaafatu shadru liimaan, nabigu sal slam yidhi nadaafadu waxaa ka mid iimaanka barhkeed. Maadaama nabigu saa ina yidhi sal slam nadaafadu waa shay ka mid a diinta islaamka ka mid ah, in meeshaad ku qurux badnaato aad ka dhigatana dabeecad waxaad qabanaysa hadda jirin joogto ku noqdo. Si imika ka muuqata, imika hotel ka muuqata, dee waad aragtaa nadaafadda qurux badan waad aragtaa. Taasa marka loo baahaya mar kasta in la hirgeliyo oo mar kasta laga shaqaysiiyo. Marka Kaizenku waa shay ina anfacaya loona baahan in la hirgeliyo, sababtoo ah dadkeenu waxay u arkaan Kaizenka marka qaarkood markaad meesha tagtid, meeradaha tagtid, in macnaha dawladdu ma dakhli macnaha ay saarayso, wax saarayso ayay dadku arkaan, laakiin saa maaha. Kaizen waxa weeyaan waa package ka mida oo loogu talagalay in dadka lagu hagaajiyo meheradooga, lagu hagaajiyo oo lagu dhaqmo oo waxooda kala habaystaan, waxay jarayaan, waxay soo saarayaan, wax ma taqaannaa ay bixinayaan baxaya, materialkoodii, wixii ma taqaannaa shaqa meesha shaqadu ka socotay, dhammaan wixii oo la kala habaysan, xagga safety oo leyrku meeshuu taagan yahay ku xidhan yahay, dhammaan wixii dhan safety ku ahaado. Waxay ka dhigan tahay wuxuu ku barayaa nidaamka u shaqeysa inuu nidaam macnaha dee casriyeysan oo qurux badan oo adi dhib ku keenaynin, bildhaarhana ku qancin shayga waa noqdo. Taasi waa ta loo baahan Kaizenka, xagga Kaizenka.
Shaqadan waxa weeyaan aan soo qabanay waxay ka mid tahay shaqooyinka waxa weeyaan waaxdu u aasaasan tahay ee tiirasha waaxda ah. Waa mid ka mid a waxa weeyaan magaca waxa weeyaan waaxdu u samaysan tahayba ka muuqda, oo waxa weeyaan waaxdu laba qaybood, industry extension and technology transfer, labadaas bay marka koowaad u aasaasan tahay. Hadda shaqooyinkan aan qabanay waxay ka mid yihiin shaqooyinkii waxa weeyaan waajibka naga saaraa, iyadoo ay tahay mar walba in la qabto, haddana si waxa weeyaan campaign aan hadda soo qabanay. Hadda ka horna waxaa jirta inaan fahan hore laga sii haysan oo macnaha waad garanaysaa ay ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaanba waxa weeyaan fahan badan uusan jirin. Shirkadaha laftigooda deegaankeenu ay waxa weeyaan uu dhibaato badan ka haystay oo xiriirka ka dhexeeya waxa weeyaan TVET-ka iyo nidaamkooda shaqaba uu caqabad badan ka haysatay. Hadda macallimiin waxa weeyaan waxaanu saaray fara badan shirkado fara badan oo waxa weeyaan maamulka magaalada Jigjiga ah ayaan ku baxnay, iyadoo hadda ka hor aan tababaro ka siinay macnaha waad garanaysaa ayay isla waxa weeyaan nidaamka ganacsiga entrepreneurshipka afarta xibnood ee waxa weeyaan TVET-ka ee Ethiopia, industry extension service packages la yiraahdo, adeega shirkadaha ayaa waxa weeyaan aan hadda macallimiintu inay bixiyaan aan ugu saaray. Afartaa xibnood waxay kala yihiin waa Kaizen ama waxa weeyaan nidaamkii isku habeynta, waa midka koowaad. Waa midna skill gap training, wixii waxa weeyaan xirfadda waxa weeyaan ka dhiman inay macallimiinteenu ku caawiyaan shaqaalaha iyo dadka waxa weeyaan shirkadda ka shaqeynayay inay ku caawiyaan waxa weeyaan ay baraan ama training ay ka siiyaan. Taana shaqooyinka la qabtay ay ka mid tahay.
Technology transfer oo waxa weeyaan ah, maxaa garanaysaa, in la sameeyo lasoo saaro waxa weeyaan technology casriga ama copying la sameeyo technology hadba kolba casriga ah lagu shaqeyso, in waxa weeyaan la isku dayo in lasoo saaro oo shirkadda laftigeedu in si ay hadhow waxa weeyaan warshad isugu bedesho inay wax soo saar isku daydo oo waxa weeyaan ay sameyso inay, macnaha waad garanaysaa, ay wax copy garayso, taana in laga caawiyo. Packageka afraad waa entrepreneurship oo nidaamka ganacsiga ama saving culture-kii ama dadka inta badanna waxa weeyaan traditional unbay dadkeenu iska isticmaalaan oo iyagoo shaqaynaya haddana waxaa laga yaabaa inaynan horumarba aynan gaarin oo shirkadan oo socotayna waxaa laga yaabaa aadan akoonkiina maxaa idinku jira tiraa wax allaala waxa ku sheegan aysan jirin oo waxa weeyaan kaydsi aynan lahayn. Nidaamka kaydsiguna wuxuu ka mid yahay waxa weeyaan xidhmooyinka loogu talagalay in TVET ay siiyaan. Kuliyadeennana waxa weeyaan ase deegaan ahaan gobolladu 11-ka gobol kuliyad way ka dhisan yihiin. Kuliyad walbana gobolka ay joogto inay u adeegto shirkadaha jooga ayaa waxa weeye waajib ka saaran yahay. Hadda waxa weeyaan maamulka magaalada Jigjiga ayaan xooga saaray. Alxamdulilah, waxa weeyaan campaignkii waxa weeyaan si fiican baan ugu guuleysanay, si fiican baa waxa weeyaan shirkadihii iyo nidaamkaan isugu xidhnay, macallimiinta si fiican bay u siiyeen, iyadoo maamulka kuliyadda taageero fiican iyo waxa weeyaan iyo guubaabo iyo mar walba daba joog aanu ka helaynay. Hadduu Ilaah yidhahdo waanu nasii wadi doonaa si toddobaadla ah iyo bilo ah. Qorshayaal waxaa noo dejisan waxa weeyaan bilo ah oo waax walba waxa weeyaan shirkadaha la nooca ah. Hadda waaxa fara badan bay kuliyad ka kooban tahay. Hadday tolmo tahay, shirkadaha tolmahee la nooca ah inay waxa weeyaan toddobaad walba ka keenaan report ay ku caawiyeen afarta package ama afarta xidhmood ay kaga soo caawiyeen, waa inay waaxda ay keenaan. Haddii ay dhismo tahay, shirkadaha dhismuhu inay keenaan, macnaha waad garanaysaa, afartii xidhmood waxay kaga soo caawiyeen iyo shirkadaha noocay soo caawiyeen. Waana qayb ka mid ah waajibaadka macalinka saaran ee lagula xisaabtamayo. Waxa weeyaan 40%, 40% ayaa ah waajibka macnaha ka saaran waaxdan, ama inuu shirkadaha taageero ama inuu waxa weeyaan technology casri ah ama aalad casri ah uu soo saaro. Marka waxa weeyaan waajib saaran weeyaan waaxaha iyo macallimiintaba. Mar walbana waanu ku dabagelinaa toddobaad toddobaad walbana waax walba waxay macnaha tahay nooceeda ah ayaa la weydiin doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo.
Xidhmada afraad ee waajibka nagu ah waxaa weeyaan businesska ama xirfadda ganacsiga, inaan xirfadda ganacsiga ka caawino. Inta badan dadkeenu waxay u badan dad traditional iskaga bartay oo shaqada ku bilaaba, ama faarada ha lahaado ama geerish ha lahaado ama ganacsi kale ha lahaado. Intooda badan waa dad hab traditional ama hab, maxaan idhahdaa, hab dhaqameedun iskaga soo bartay. Marka ma yaqaanaan intooda badan, kuma xisaabtamaan maxaa ku soo galay, maxaa kaa baxay. Marka inaan bal xirfaddii ayagu yaqaaneen inaan tan ganacsiga ee xirfaddan ganacsiga casrigaana ku xidhiidhino weeyaan. Marka afartaa xidhmadan markaa ka caawina hadda ahaan. Markaa barnaamijkan iminka aad wadeen aad ka sameynayseen wuxuu focuska saarayay ee ugu badnaa waxay ahayd labay ahayd: technical support oo in farsamada laga taageero, qalabyadii ka jajabnaa, kuwii ka cadilnaa ka fadhiyey inta lasoo qaaday oo kuliyadda halkan la keenay baan qaar halkan ugu hagaajinay. Kuwii kale ee halka aan ku hagaajin karin intay macallimiintu bar halkaa tageen ba halkaa ugu hagaajiyeen. Markaan qalabyada u hagaajinayno, xataa sometimes waxaa dhacda waxyaabo yaray u baahan yihiin oo dayactir oo qiimo og jaban yahay, annagu inaan ka fargarayn oo bixinayn. Caadiyan in annagu bixino maaha, laakiin ilaa ay dadkeenu fahmayaan ay baranayaan waan bixinay hadda ahaan oo annaga usoo iibinay qalabyadii yara. Farsamadina yaa sameeyey? Macallinkeeni baa sameeyey, because macallimiinteenna shaqadooda waa labo: waa inay ardayga wax baraan, at same time inay shirkadaha taageeraan, because si ay uga qayb qaataan kobaca dhaqaalaha ee deegaanka iyo dalkaba. Talabaadeen soo sameynayna waa casing in ka hirgelina. Markaas casing waa maxay? Dhammaan 12-ka shirkadood ee ay ku baxeen macallimiinta iyo waaxda industry extensionka ee kuliyaddu waxay sameeyeen inay casingkii ka hirgeliyeen. Kolley indhihiina waad kusoo aragteen, waanaad arki doontaan haddii inaad aragna qaarkood. Dadweynaha iyo dee shacabka ina daawanayana wayba daawan karaan, waa tusi kartaan. Dhammaan waxaan sameynay meesha kolka hore siba u ekayd, markii dambena waxaan ka dhignay meel adiga naftigaagu inaad ka shaqeysa aad ku raaxaysanayso. Marka guud ahaan shaqada aan qabanaynay hadda aan qabanay taasay ahayd. Tu markaa dee campaign hal mar aan qaadnay maana, waa wax joogta ah oo shaqadeena ka mid ah, waajibna saaranna uu yahay. Annaga roolkeenuna waa inaan markaa intaas gaadhsiino, waana wadaynaa insha Allahu tacaala si ay iyagana dhaqaalo ugu kobco, isla markaana meesha ku shaqaysanayaani meel comfortable ay noqoto.
Sida ogsoonnahayba, waxaa laba waaxood ka jira Jigjiga Polytechnic College. Marka laga soo qaado deanka iyo vice deanka, labada waaxdood labada aad ugu waaweyn waxay kala yihiin OPTO, basic training, iyo industry extension. Qaybta industry extensionku waxay macallimiinta had iyo jeer siisaa tababaro ay ka mid yihiin casingiga.
Tababarada macalinta la siiyo dabadeed macalinta waxay soo gudbiyeen iskaashatooyinka ama shirkadaha yaryar oo la yidhahdo micro small enterprise business. Shirkadaha yaryarna waxaa la siiyaa afarta package, afarta package oo ka mid ah filling gap, inta gapka u dhexeeya iyaga iyo mashiinada. Iyo ta kale waxaa la siiyaa apply casingiga, say apply u samayn lahaayeen ama casingiga ay u apply gareyn lahaayeen. Casingiga oo ah continue improvement, waa wax socda oo maalin kasta dhacaya weeyaan. Sababtoo ah dadkeenu casingiga waxay u yaqaanaan wax meesha laga qaadayo oo meel la geynayo, laakiin maaha, waa wax shay maalin kasta la sameynayo. Iminka furniture-kan aan dhex taaganay Cabdalle, waxaan ka hirgelinay afartii package, si fiican ayuu noola qaatay. Maalintii ugu horeysay isaga laftarkiisu wuu yaabanaa. Dad waxaa jira lacag weydiinaya oo koranaya, ma shaqaalayan lacag siiya xaggaad inagu lacag siin lahaydeen, laakiin Cabdulle si fiican buu fahmay, si fiican buu noola qaatay. Afarta package waxaa ka mid lahaa casingiga markaan siinay ay qaateen, haddana waxaa la siinay entrepreneurshipka. Entrepreneurshipka oo ah habkii ganacsigii, siduu qofku ganacsan lahaa ganacsigiisan. Small enterprise inta kasoo bilaabay, haddana large ma noqday, ma weynaaday ganacsigani. Ta kale, ninkan safe ma leeyahay ganacsigani, safe ma leeyahay, qofku wax ma dhigan karaa, wax samaysan karaa? Ta kale waxaa la siinayaa technology. Maanta waxay isticmaalayaan biro yar yar oo oldiya, say u isticmaalayaan technology, sida iminka compressorka marka la rinjiynayo kale waxaa la isticmaalaa compressor. Berigi hore muxuu isticmaali jiray? Rinji, baalkii brush baa la yidhaha, brush baa loo isticmaali jiray. Iminka waxay isticmaalaan compressor. Ta kalena waxaa la siinayaa kale technology gap. Technologygan ay iminka aan soo sameyno annaga kuliyad ahaan iyo kuwan ayaga dhibka ka jira muxuu yahay, sida waa maxay differencega u dhexeeya technologygaas iyo kan, sidee u hirgelinayaan technologyga annaga soo qaadan aan u keenno iyo siday ugu shaqayn lahaayeen. Package kalena waxay weeyaan waa skill oo ah xirfaddii qofka, ama skill oo ah mashiinadii xumaaday siday u hagaajisan lahaayeen. Waa gapka isna afraad. Technologygu waxay ka mid yahay waa waxa weeyaan waa halkay horumar gaari lahaayeen. Kanna waxa weeyaan waa skill, waxa weeyaan waa gapkii, waa wixii xumaaday. Iminka mashiino fara badan oo Cabdulla ka xumaaday waxaa ka mid ah mashiinka faaradda oo kale, mashiinka weldinga oo kale ka mid ah. Kuwaas maxaa la sameeyey? Waa lagu tababaray iyaga. Markii lagu tababaray waa loo hagaajiyey, markii loo hagaajiyeyna waa la tusay loo hagaajiyey macal siday beriton annaga noogu baahan. Saas ayaan sameynay. Afartan package kuwaas ayay ka mid yihiin.
Teknikada horta run ahaantii wax muhiimay noo qabatay. Kowkowdii hore waxbayna soo bartay, xirfad bayna soo bartay. Muddo 2 sano aan shaqaynaa hadda iyo badh. Marka kowdii xirfad baa nala baray annagoo arday ah kuliyadda teknikada. Marka ilaa iyo haddana wayna ag taagan yihiin oo adigan arkaya. Marka faa'iido weyn bay noo qabteen, mishiinadii naga dayacnaa oo dhan bay noo dayactireen, way bilaash noogu soo hagaajiyeen. Had iyo jeerna wayna ag taagan yihiin xafiiska TVET-ka, macallimiinta oo Khadar ka mid yahay, Bashiir ka mid yahay. Aad iyo aad bay run ahaantii wax weyn bay noo qabteen. Nidaamka meesha sidii loo hagaajin lahaa, sida kaysanka oo kale, guud ahaan kaysanku waa sidii meesha loo kala nidaamin lahaa, hadday noqoto dhan walba, hadday mishiinada noqoto, hadday shaqada noqoto, wax walba adigu waxyaaba muhiimay noo qabteen oo kaysanku ka mid yahay. Mishiinadaasi waa mishiinadii birta iyo looxa lagaga shaqaynayey. Marka way naga xumaadeen, naga kharrimeen. Kadib macallimiinta iyo TVET-ka ayaa noo yimid, iyagoo naga dayacan bay arkeen, way qaadeen, way noo soo hagaajiyeen, haddana halkoodii noogu soo celiyeen. Waxba nagama qaadin, bilaash bay noogu hagaajiyeen. Ha, mar walbana bilaash bay noogu wax walba noogu qabanayaan, noo ag taagan yihiin. Waxaan ka faa'iidnay run ahaantii mishiinadu waa waxa muhiimka ee shaqadaba aan ku qabanayno weeyaan. Albaabada ku samaynano, looxa ku samaynano, alaabta xafiisyadoo kale ku samaynano, waxaasi ayaan run ahaantii ka faa'iidnay.
Qoladii technica waxaan noo qabatay, waxbaan idin barayna shaqada kaizenka way nagu yiraahdeen, way noo yimaadeen. Markaa noo yimaadeen, haye bal shaqada na tusa, wayne shaqadii meeshii isku daadin waa sidii habsan, meeshii way si fiican noo hagaajiyeen. Meeshii birtana si fiican laba meelood si fiican ba noo hagaajiyeen. Dee faa'iido khibrad fiican baa ka helnay. Waa sii wadayna taas sidii iyaga noo sheegeen, sidaasaan isticmaalayna baa iminka.
Jiima dayacnaa oon ugu xaal weynay oo yacnii aan kari weynay inay noo hagaajisay, inay mar walbana garab taagan tahay, sida qaabka ma garanaysaa hagaajinta iyo ma garanaysaa nidaaminta meesha, inay aad iyo aad ma garanaysaa ay nooga caawiso, mar walbana noo garab taagan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xafiiskaas.
Halkan aan joogno waa meerad iskaashato ah, annakaana iska leh. Waxaan wax ka baranay kuliyadda Jigjiga Polytechnic. Waxaan wax baranayn muddo 2 sano ah. Kadib shaqo abuur baa naloo siiyey markaan waxbarashada dhammaysanay, saas baanu shaqaysanaa. Annagu xirfadaan baranay waxay ahayd hotel management. Kadib markii aanu shaqo galnay, nagagamayn hadhin kuliyaddii. Markay waxna bartay, dhiirigelin fara badan bayna siisay. Weli ilaa haddana wayna daba socotaa. Hadda iminkoo kale mashiinka way noo dayactirtay, iyadana noo hagaajisay.
Idin hagaajisay. Maxaa kaloo idin qabtay?
Wax kale noo qabteen, wax kastoo naga khaldan horta kulli way naga caawiyaan. Hadday maanta noo yimaadaan, beryo kale way noo yimaadaan. Sidoo kale macaamiisha kuliyadda dhan way nagu soo xidheen, way noo yimaadaan. Haa, kulli wallaahi maasha Allah, way iska fiican tahay taasina, haa.
Waxaad noo sheegtay in shirkadaha xilliyada qaar xataa aad usoo iibisaan alaabaha aadka u yaryar ee aan kharashka badan ku kacaynin. Halkaas waxaa ka cad inaad servicekan iyo hawshaad qabanaysaan ay dhammaantood bilaash yihiin, adeeg bilaa lacag ay yihiin. Maxay tahay sababta keentay in adeeg bilaasha aad shirkadaha meeshooda aad ugu geysaan?
Kolley cadowga ugu weyn ee maanta ayna haystaa waa saboolnimo. Kuliyaddani mandate oo asaasan tahayna waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo deegaankaba. Shirkadahan muddo badan bay soo jireen, dayacaad iyo dhibaatooyin fara badan baa haystay. Meelaha qaar waxaad ugu tegeysaa mashin yaroo u fadhiya switch, ayaga markaa shaqadii ay qaban lahayn switchkaas uga fadhiya, lacag ba halkaasi nagala fadhida. Lacagtaasi annaga haddii naga maqnayn, deegaanka o dhan bay ka maqanta. Markaas qofkani lacagtan soo galaysa, dhaqaalahan soo galayahay, qoys buu, qoysas deegaanka u dhashay ayuu isna shaqa abuur sii sameynayay. Kow, qoyskiisiibuu ka kafargalinayay, nolol maalmeedkiisii oo ka dabarayay. Laba, dadkan u shaqaynaya lacag bay ka helayeen. Saddex, lacagtan isagu soo saara markuu suuqa la galo, mid dukaan haysta wax kaga soo iibsada, lacagtii way dhex wareegaysaa oo wax dee deegaankii dhaqaali markaa way ka muuqanaysaa. Annagoo marka taa ka duulayna istiraatiijiyadda guud ee raacayna dalka u yaalla ee ah inay kuliyaduhu bixiyaan fidinta adeega shirkadahana, ayaa waxaan ku qasbannahay inaan dadkan siino adeegyadaas. Qaybtan markaan ku leeyahay alaabooyin baan usoo sometimes soo iibinaa, maaha shirkadooda intaan ugu tagna alaaba ku shaqaystaan inaan siinayn. Tusaalehaan waxyaabaha inoo keeneen, qalabyada inoo keeneen inuu hagaajinaynay, haddii uu baahdo fuse yar oo dee lacag yar oo 100 riyaal wax isku gaadhay ay noqdaan oo kale ama 200, waxyaabaha noocaas oo kale ah, iyagii haddaan ku noqono waxaa laga yaabaa inaan lacag ma haysana iyo waxyaabaha noocaasaba ay yidhahdaan, weli ay fahanka yaryahay. Waxaa naga soo maray caqabadaha, kulley maana gudagelin caqabada fara badan shirkadaha qaar oo maamul magaalooyinka deegaanka kamid a markii ay xafiisyada kuliyadaha TVET-ka ee ku yaalla ay fidin siinayeen adeega, waxaa dhacday inay yidhaahdeen: "Annaga wax nooma qabanaysaana, waxaad rabtaan oo socotaan in cashuurta lanagu kordhiyo ood meesheeda weyneyna soo maaha." Yani waa caqabadaha jira. Annaga ujeedadeenu inaan cashuur ururina maaha. Cashuurta in la ururiyayna dee horumarka ay leedahay iyo lafdhabarta ay u tahay adeegyada asaasiga ah ee dalka iyo deegaanka waad dareemi kartaan oo cid walba way og tahay. Annagu laakiin taan u soconnahay taa maahayna, annaga waajibaad kalona saaran baan fulinaynaa oo ah inay shirkadahan ay kobcaan oo iyagu koraan, dhaqaalooguna oo kor u kaco. Marka waxa weeye annagu waxyaabahaasi og iyo heerka fahamka ay taagan yahay deegaankeenu iyo shirkadaha ka jira, shirkadaha yaryar ee ka jira maamulkan magaalada Jigjiga, si aan u gaadhsiino ulana tartansiino shirkadaha dhigooda ah ee ka jira deegaamada kale ee dalka, ayaa waxaa anagu rabnaa inaan fulino waxay qabanayeen kuliyadaha kale deegaamada kale ee dalku, oo waajibaadkooga uu ka mid yahay inay shirkadahan gaadhsiiyaan fidinta adeeg, kana caawiyaan afarta xidhmo ee industry extensionka. Afarta xidhmo mid kamidna waa technical support. Technical support waa inaan macalinka u dirno, macalinka u tego, maxaa kaa cadilan, waxaas waxaas, alaabta iyo alaabta soo iibso ku yidhaahdo, dabadeetana qaab noocaas oo kale ah ee ay u fuliyaan, markaa iyaguna shaqadii u qabtaan. For time being ama xilligan hadda aan joogno, dadkeenu inta ay soo fahmayaanna waa inaan waxyaaba badan inagu sacrifice garayno, waxyaaba fara badan inaan anagu u hurnaa loo baahan yahay. Marka that's why aan u samaynayne sida caadiga ah ma ahin inaan anagu alaabu iibinayno, sababtoo ah dee dhaqaale inagu aan u qabanay ama kuliyadda budget loo qabtay in dadkaasi alaab loogu gadaay maaha. Alaab gadada waxyaabahan ka taageerna markaan businesska kala hadlayna waxaa ka mid ah inaan ku xidhno hay'adaha adeega lacagaha. Tusaale ahaan, shirkaddu haddii iyadoo commitmentigeedii iyo ka go-naanshaheega uu diyaar yahay oo shaqo u diyaar tahay, Laakiin xagga lacagta ay wax ka dhiman tahay oo kale, waxaan u tilmaamaynaa lacagta iyo meesha ay ka heli lahayn. Waxaa jira xafiiska MSE-yada ama shirkadaha yaryar ee deegaanka, wakaaladii. Wakaaladaasi markaa waxay ka caawinaysaa qorshe ganacsi iyo gapkooga, financial gapkooga. Dabeetana waxay u gudbinaysaa microfinance, Somalia Microfinance Institutionka. Kuwaasna gapkii lacagada haystay bay ka buuxinayaan iskaashatada. Marka taa naftigeedu waa garaadkooga aan kobcinayna ayay ka mid tahay, qayb kamida wey. Waa packageyadeeda inay noogu dhex jirtaa, gaar ahaan qaybtan entrepreneurshipka ama shaqa abuurka iyo ganacsiga ayay qaybahaas inaan ka kobcinayna garaadkooga. Waayo dad badana waxaa jira wax yar u fadhiya, wax yar u fadhiya. Ganacsiguna uma baahna lacag keliya. Kuwa badan lacag haya oo aan si loo ganacsano garanayn baa jira. Kuwa si loo ganacsano garanayn lacagta lacagna hayn baa jira. Kuwa marka ganacsigii iyo fikirkii oo dhammaystiran haya, meeshii adeega lacagta ka heli lahayn inuu garan labaa jira. Marka in loo tilmaamo u baahan. Marka all that waa waxyaabaha aan anagu qabano ka kuliyad ahaan, waajibna uu naga saaran yahay, annagoo kolley la kaashanayna xafiiskeena TVET-ka iyo sayniska heer deegaan oo isaguna runtii taageero badanna la garab taagan.
Dadku sida faham badan kama haysan waxyaalaha waxa weeyaan kuliyaddan lagu qaato. Waxaa laga yaabaa hadda soft skillska dadku inay aad u bartaan oo meelaha waxa weeyaan management iyo accounting oo kale in waxa weeyaan ay aad u dhiganayaan dadku ama aad ugu boobayaan, jam u galayaan, laakiin xirfadan technicalka ah oo hadhow qofka inuu shakhsiyan u shaqaysto oo waxa weeyaan uu keligii shaqaysan karo, keligii wax qabsan karo, dadkeena aad bay uga maqan tahay. Inkastoo sanadkan la fahmayo oo waxa weeyaan dhiirigelin badan oo maamulkan ka timiday iyo waxa weeyaan iyadoo soo jiidasho badan iyo waxa weeyaan iyo dadkii waxa weeyaan aad aan ugu waxaynayno ay keentay. Waxa weeyaan hadda sanadkan waxoogaa waa yar roon tahay. Dhalinyarta waxaan ku waawinaa inay waxa weeyaan muhiimad maaha in waxa weeyaan in xafiis aad soft skill aad barato, aad dowlad shaqo ka raadsata ama aad hesho ama aad weydid, laakiin waa inaad gacantaada wax ku qabsan karto. Dadkeena waxaan oran lahaa gacantiina si aad wax ku qabsataan waxa weeyaan technica, wax technica oo gacantiina aad waxa weeyaan laga baran ama science ah inaad barataan oo hadhow idin anfacaya.
Horta sida ogsoonayay, kuliyaddu waxay u taagan tahay waxay weeyaan waa small enterprise-yada. Had iyo jeer marka shaqo abuur la siinayo, tusaale oo kale, waxaa lasoo xareeya arday ama dhalinyarteena shaqo abuurka la qaba laga soo xareeyo. Dadkaana maxaa loo sameeyaa? Shaqo abuur. Shaqo abuur marka loo sameeyo, waxaa la geeyaa enterprise-yadii oo kale ayaa loo furaya. Marka loo furo dabadeed, maxaa la sameynayaa? Qofkii hadhow toole qofkan aan soo saarnay kuliyad ahaan waxbarashadii uu bartay xagga markuu tagay isugu dhaqmaya. Ilaa afarta package maxay ka caawinayaan? Waxbarashadii uu bartay iyose ka caawinayaan. Ta koobaad waa naftiisa safe u tahay, oo maanta markuu birta meesha ka qaado oo meel fiican dhigo, waxaa noqonaysaa meeshii meel qurux badan oo safe ah. Qofku markuu yimaado muxuu noqonayaa? Customer satisfaction. Qofkii ay soo jiidanaysaa meeshii meel qurux badan. Markaad aragtid, waxaad leedahay meeshan waa meel protocol leh, waad imanaysaa, waa soo jiidanaysaa. Ta kale, kuliyad ahaan ayada waxay u taagantahay kuliyadda had iyo jeer inay caawiso enterprise-yada, small enterprise, shirkadaha yaryar saan u soo saarnaba, saan u caawin sida warshadaha u caawino oo kale, iyagana noo caawino. Faa'iido ayaa ku jirta iyagana. Waxaan oran lahaa marka inay ku xidhnaadaan ayaa waajiba kuliyaddu Polytechnic College.
Kuliyaddan mandate-da oo aas-aasan tahay ee lagu qiimeynayo ee waxtarkeega lagu cabirayo waxaa ka mid ah intee in leeg oo dadkii kuliyaddan ka baxay baa shaqo helay, waa kow. Laba, intee in leeg oo shirkadoodba intay taageereen dhaqaalahooda kor u kacay. Marka ajuurada annagu aan ka kuliyad ahaan helaynahay, faa'iidada noogu jirtaay waxay noqonaysaa, macallinku markuu qur-aanka u dhameeyo, dee ardayda xoola dhaqataduna neef xoolaa bay siin jireen, beeraleyduna hadhuur iyo wax bay siin jireen, iyo dee iyo neef lo'a bay qaarna siin bixin jireen. Annaga marka ajuuradeenna waxay noqonaysaa ka kuliyad ahaan iyo ka dowlad ahaanba dadkii oo dhaqaalahooda kobcay oo shaqa abuurkii intay shirkadoogii kor u kaceen u gudbaya markaa shirkado waaweyn. Markaan aragnay intaas, markaa faa'iidada ugu weyn annagu ka helayna ay tahay. Dhaqaale ahaanna markay dadkeenu dee ay kor u kacaan, ay wax noqdaan, that's why marka ay dowladda naftigeedana waxqabadkeega muuqanaya wax noqonaya. Shaqa abuurka iyo shirkadoo la kobciyayna waa targetka ugu weyn ama istiraatiijiyadaha ugu waaweyn ee dalka u qaatay maanta. Waayo saddexdii biloodba hal mar baa la isku yimaadaa Addis Ababa, madaxweynayaasha ka qayb gala shirkaas, ra'iisul wasaaraha shiriya. Waxaa laga hadlaa ee la isweydiiyaa waxa weyn intee in leeg oo dhalinyara ayaa shaqa loo abuuray. Dhalinyarta shaqada loo abuurayana shirkadahan markaan kobcino, aan kor u qaadno, ay capacity-googa ama awooddooda kor u kacdo, dhalinyartii kuliyadaha ka qalin jebinaysa iyagaa qaadanaya, iyaga baa u shaqaynaya. Marka dhalinyartii si kooban oo deg dega bay markaaba lacag ku helayaan. Nin walba markuu lacag helay, dhaqaalihii oo kor u kacana, degenaansho waddanka qayb weyn bay ka qaadanayaan, because Abraham Maslow's hierarchy of demand ninkii la odhan jiray, macnaheed markuu baahida ka hadlay ninka Abraham Maslow la yidhaha, waa dareemi kartaa qofku mar intuuna basic needka haysan ama baahida asaasiga unan haysanin, kama fikirayo amni iyo security wax la yidhahdo. Amni waxaa ka fikira qofku markuu basic needka haysto. Kow waa basica, laba marka amnigu soo galaya.
Marka inaan bal dadka basic needkooga buuxino qayb ka mid ah weeyi. Markaa sababtaan u taageeranaa iyaga waan taageeranaa, waxa weeyaan indirectly ama si dadban waxaan u taageeranaa waa bulshada shaqalaantu haysata wey. Markaas iyaga markay kobcaan, dad badan bay shaqo u abuurayaan. Dadkaa badan ee shaqada u abuureenna dhaqaalahoogii baa kobcaya. Dhaqaale mar kobcana, stability iyo deganaanshaha waddanku si fudud buu ku imanaya markaas iyo deegaanku.